Mar kasta dalka dhibta ka dhacda ee dhinacooda soo aada.
Horta mabda'iyan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa ummad mid ah, waa dad dhalasho iyo dal iyo deegaan iyo diin iyo dhiig iyo wax walba runtii walaalo ku aweeye, iyo weliba luuqad, iyo weliba markii laga sii tago madhab fiqiga xataa muxuu ahaayey mid ka yihiin. Marka waa dad isu danqada. Marka Kenya dadka Soomaalida ee degan in badanoo ka mida ama waa dadkii meeshan ka tegey ama xataa kuwii sii joogay oo deegaanka ku dhashayba, waa dad ku xidhan dadka walaalahooda, duruufahooda insaaniga ah mar walba ka qayb qaata. Iyagana alxamdulilah dee dal waxay ku nool yihiin ay wax badan ku haystaan, ganacsi fiican ku haystaan, xorriyad ay ku haystaan, ha noqoto dhanka diinta iyo dacwada iyo tacliimta, ha noqoto ganacsiga iyo muxuu ahaayey dhaqdhaqaaqooda ganacsi, ha noqoto muuqaalka ay runtii siyaasadda ku leeyihiin iyo waddanka guud ahaan. Mujtamac runtii waddanka laga ixtiraamo waaye oo aada iyo aada loo ixtiraamo, wasan iyo ku leh, maasha Allah, Ilahi tabaaraka watacaala ee wixii sharaha ka hayo. Marka maadaama ay sidaas yihiin, wixii awooday hayaan iyo waxoodii bay bulshada kala qayb qaadanayaan.
Sheekh Umar, waa kuusoo laabanaynaa qadka telefoonka qof ku jira ayaan siinayaa markana. Walow halow, walaal soo dhawow haddii aad maqasho.
Waa ku maqlaa walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac.
Hore u soco, magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Kismaayo, magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac. Waxaan jeclaan lahaa inaan
Soo dhawow.
Marka waxaan weydiin lahaa sheekha, sidee baan iskugu soo dhaweynaa qulubta shacabka Soomaaliyeed oo kala maqan?
Sidee la isugu soo dhaweyn karaa in u fahmay quluubta dadka Soomaaliyeed ee kala maqan?
Haa.
Walaal waa mahadsan tahay. Sheekha kaaga jawaabi doona. Sheekh Maxamed Minkas wuxuu ku weydiiyey dadka Soomaaliyeed maadaama kala mabda iyo kala hadaf iyo kala aragti ay yihiin, wax badanna loo baahan yahay in dadka isu soo dumaan quluubtooda, see la isugu imaan karaa oo dib la isugu soo laaban karaa xaaladihii lasoo maray ayuu ka hadla. Waa mahadsan tahay walaal.
Horta waxaa kow ka ah dadku inay isu soo noqdaan. Quluubtan Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka watacaala, sida nabigu yuri sal alla alay wasalam, addoommada quluubtoodu Ilaahay tabaaraka watacaala waxay ku jiraan farihiisa, siduu doonu u rogrogaa, xadiiskii nabiga ah sal alla alay wasalam. Marka quluubtan mar Ilaahay baa isku dhufto isnacsiiya, asbaab bay leedahay, marna Ilaahay baa isu keena. Nabigeena sal alla alay wasalam waa kii, waxaan ujeeda aayadda qur-aanka waa kii lahaa Alle tabaaraka watacaala markuu ka hadlayay nabigiisa siduu ugu xoojiyey saxaabada, huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum. Wax kasta haddii laysku dayo Ilaahay uusan quluubtan isu keenin isuma imaanayso. Maxaa yeele quluubta Ilahay baa kala haya, Ilahay baana isu keena sida aayaddu tilmaamayso. Marka quluubtani inay kala tagto ama waxoogaa dhaawac kala gaadho waxaa keenay khaladaad la galay. Horta kow waxaa ah in khaladaadkii laga soo noqdo, Ilaahayna loo soo noqdo, la weydiisto quluubtii uu Ilaahay kala geeyey inuu dib isugu soo celiyo oo isagu ummadda mideeyo, walaalnimadii, islaamnimadii iyo jacaylkii in lagu dadaalo, isjacaylkii, asbaabta ummadda kala geynaysa in laga fogaado, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo danaystanimada iyo in laga fogaado, asbaabta ummadda kulminaysa oo aada u fara badan, inta kulminaysa 99% ka badan inta ay isku khilaafsan yihiin, inta kulminaysa in xoogga la saaro, wixii kala tag keenayana in laga fogaado, inay ummaddu is-aqbasho oo isu tanaasusho oo muxuu ahaayey ayna noqonin anaaniyada iyo anigaa qabsaday ha la iisii daayay, ayna noqon ummad is-aqbasha inay noqoto. In sidoo kaleeto ay ummaddu sabab loo lala yimaado oo dadka muslixiinta ah islaaxa ka shaqeeya inay ummadda isu keento. Ummaddu wax weyn ma dhex yaallo, laakiin dhaawicii hore iyo boogihii hore in la dhaya u baahan yahay.
Marka meel walba in laysdhex maro, ummaddu isu tagto, waxgaradkeeda, culimadeeda, hogaankeeda dhaqanka, siyaasiyiinteeda, in la daaweeyo, ummadda laysu keeno, laysdhex maro, muxuu ahay safaradu isdhex maraan. Qodobka kaleetana wax weeyaan, waayahan dambe ummaddu Soomaali ahaan xasaasiyaadka ka deegaan ahaan ama qabaa'il ahaan ka dhexeeyaay waa iska sii baabi'een, laakiin mushkiladu waxa weeyaan waa mushkilad siyaasadeed. Hadda siyaasiyiinta marka la doonayaa inaynan hadda siyaasadii u isticmaalin sida dhibkii qabyaaladdu geysatoo kale, inaysan man kale aynan siyaasad xumo u isticmaalin, ummadda ku kala geeyaan oo ay ku kala fogeeyaan oo ay muxuu ahaay midnimadeedii ku dhaawacaan. Marka asbaab badan baa jirta, mid diini tahay, mid ay tahay muxuu ahay waaqici tahay, oo noo furan. Wax badanna runtii waa qabsoomeen, wax badanna waa noo dhiman yahay oo loo baahan yahay ummadda in laysugu keeno, nacam, laysu jeclaysiiyo.
Marka dhibaatooyinkaas kala duwanaanshaha ah oo farqooyinka kala leh see looga gudbi karaa marka oo hadba xataa qabiilku xataa ugu horeeyo oo kala qaybiyey dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo wax kastoo ay haysteen oo usoo wada dumaysa danta guud, see looga wada shaqeyn karaa?
Horta waxaa kala duwan qabiil iyo qabyaalad. Qabiil waa jiraa, inuu jirana shareecada qabta, masaalix fara badan baana ku dhisan. Ilaahay baa abuuray qabiilka, axkaam badan oo sharcigaana ku dhisan jiritaankiisa. Haddii qabiil la waayo, bimacnaa wax weye axkaam fara badan oo diintii ka mid ahba lumaysaba. Waa inuu abtir ku jiro. Nebigu wuxu uri sal lla alay wasalam, tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, xataa nasabka barta buu nebigu uri sal alla alay wasalam, laanna qaraaba xidhiidhintii baa ku jirta, magtii oo laysla bixiyaa ku jirta, iskaashi fara badan baa ku jira. Mushkiladiisu waxay noqonaysaa markii la qabyaaladeeyo, oo qabyaaladdu waxaa la yidhahdaa qabiilkaoo si xun loo isticmaalay. Markaasuu marka mushkilo yahay oo dal burburiyaa oo ummadda baabi'iyaa oosan waxba reebin. Marka masalada inay ummaddu kala aragti bedelnaato waxyaalaha qaarkood waa wax Ilaahay uu abuuray waaye. Sideedaba lama inkiri karo inay ummaddu ay aragti ku kala duwanaato, wax la inkiri karo ma aha. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa siiyey aqoonta u kala duway, caqliga isku garaadka u kala duway, isku garaad ma aha. Aqoontu Ilahay u kala duway, waayo aragnimadu u kala duway, bii'adooyin kala duwan buu ku abuuray. Marka nusuusta xataa Qur-aanka iyo sunnada waxaa la yidhaahdaa, fuqahadu in badan waxay yidhahdaan waa waxaa la yidhahda daahiratu dilaala la yidhahdaa, bimacnaa naskan waxaa laga fahmi karaa hal macno ka badan, labada macnee laga fahmayo mid baa xoog badan, marka ka kalena meesha waa ku jiri karaa. Marka intaasoo dhan markay isu tagto waxay keenaysaa in aragtidii waxoogaa kala duwanaato. Bini aadamkii waxaa ku abuuran waxa la yidhahda damac. Magara damac wuxuu keenayaa in wax lagu kala duwanaado. Bini aadamkii waxaa la xidhiidha naf iyo shaytaan, waxay keenaysaa in wax lagu kala duwanaado. Laakiin waxaa lagu kala duwanaadee iyadoo la kala duwan yahayba haddana loo baahan yahay inay jirto maslaxo guud oo muqadas ah oo ummaddani wada ilaashato, oo iskhilaafkaasi gudaheeda dabiiciga ah uusan dhibaato u geysanin.
Looga gudbi karo.
Ha, annaga mushkiladana haysata waxa weeye waxaa isaga kaana qasmay khilaafkii dabiiciga ahaayoo jiri lahaa, ama culimo ha u dhexeeyo, ama siyaasiyiin ha u dhexeeyo, ama ganacsato ha u dhexeeyo, ama qabaa'il ha u dhexeeyo. Khilaafkii nooca ahaa iyo waxaa isaga kaana qasmay masaalixdii guud ilaalinteedii. Khilaafkii dabiiciga ahaabaa wuxuu u gudbay inuu masaalixdii burburiyo oo amnigii burburiyo oo midnimadii burburiyo oo jiritaankii burburiyo oo dowladdii burburiyo oo wax walba cagta mariyo. Marka haddaan waxaana waa inkiraynaa iskhilaaf oo dhan maba jiri karo haddaan dhahno, bimacnaa wax waaqicoo soo jireen oo aan la baabi'in karin waayo, soma garan, xuduuddiisa unbaa la cidhiidhyi karaya. Laakiin waxaa laga maarmaana inuu khilaafku yeesho xad yeesho, saqfi waa inuu yeesho uusan gudbi karin. Ummadaha o dhanna waa sidaas, ummadaha xataa xadaarigii hormaray waa sidaa. Waqtigii nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam ma jirin ummaddu kulligeed saxaabadiisu masaa-isha qaarkood isku aragtay kama ahayn, siyaasaadka qaarkood waa lagu kala aragti bedelnaa. Nabigaa noolaa sal alla alay wasalam oo ururinayay. Markuu nebigu dhintay kadib sal alla alay wasalam oo saxaabadiisii ay noolaayeen, masaa'il far badan oo ijtihaadiya soo baxday ku kala aragti badnaayeen. Siyaasaddii baa masaa'ilsha qaarkood lagu kala bedelnaa, haddana maca dalika qaab loo xaliyaa jiri jiray. Waxaa jiray xad aan uusan khilaafku saameyn ku yeelan karin, masaalix uusan saameyn karin. Tii baa marka inaga maqan oo wixii oo dhan baa marka isku qasmaya.
Waayahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa jiray fursadaada marka aad dalkaas kusoo laabatay haddii aad timid, waxaad dooneysay in aad dadka Soomaaliyeed uga faa'iideyso muxaadaro weyn aad dooneysay inaad qabato, inkastoo ay baaqatay. Maxay la xiriirtay mowduuceeda? Maxaad nooga sheegi kartaa muxaadaradaasi ay salka ku haysay?
Muxaadaradu cinwaankeedu wuxuu ahaa asbaabta keenta musiibooyinka iyo musiibooyinku markay dhacaan sida loo xaliyaa ama loo maareeyaa. Saasay ku saabsanayd. Munaasabadeeduna waxay ahayd maadaama deegaanka Soomaalidu ay degto ay ku soo noqnoqdeen masaa'ibta caamka ah, sida maalan abaaraha, fatahaadaha, duufaanada, mararka qaarkood cudurrada caamka ee dhacaya. Masaa'ibtaasi inaan bal fahanno, Ilaahay baa keeno, waynu isla garanaynaa dadka muslimiintiihi waxa kownka ka dhacayo dhan Ilaahay inuu keeno ma inkirsana. Laakiin marar badan waxaa inaga qarsoomaya sababta keenaysa oo annaga aan qayb ka nahay.
Maxaa soo celcelinaya
Yani wax weeyaan inaan fahanno masaa'ibtan dhacaysaay inaan sababteeda inagu nahay, oo arrinta ugu muhiimsan ah oo yani Qur-aankuna inoo sheegay, axaadiista nabiga inoo sheegay sal lla qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa la yimid, ma asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum, idinkaa kasbaday, soo maa? Sidaas daraaddeed markaad fahanto mushkiladan inaad adigu sabab u tahay, Ilaahay baa keenay laakiin adaa sabab ah, natiijada ka dhalanaysa waxay tahay xalkiina adigu kula jiraa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbedelku marka waa inuu adig kaa yimaado, maadaama mushkiladii adigu aad asal u ahayd, xalkana waa inaad adigu marka aad sabab u noqoto. Markaasuu Ilaahay tabaaraka watacaala taqyiir iyo isbedel iyo mushkilada yuu Alla keenaya. Marka waxaan taarget garaynaya muxaadarada doonay inaan ku sharxo asbaabta, bal horta fiqigeeda iyo fahamkeeda. Musiibadu markay dhacda lafteeda xikmad baa ku jirta. Ilaahay tabaaraka watacaala ma jiro wax iska dhaca, ma jiro, wuxuu samaynayana xikmad la-aan uma sameeyo. Marka xikmadda ku jirtana bal ummaddu intay fahanto, ayada oo musiibaa bay haddana dhanka kale fawaa'id badan leedahay, faa'iidooyinkeeda lafteeda in la muujiyo. Maxaa faa'iidooyin ku jira? Oo maalan hadda musiibadii waddanka ku dhacday oo fatahaadda ahayd, waxyaalahay soo saarto faa'iidooyinka waxaa ka mid a waxay ummadda Soomaaliya isu tahay. Durba faa'iido weyn baa ka soo baxday, la wada gurmado, xaggee laga yimid, dareen la wada qaado.
la wada gurmado, dhibtii loo wada istaago, dareen la wada helo,
Somaa garan Africa meesha ugu dambaysa, South Africa ilaa Maraykanka ilaa Australia oo bari xagga inaga xigta, ilaa wixii deegaan Soomaaliya degi jirto o dhan.
in laga
Somaa garan anaga marka hadda tagnay waxaan isugu tagnay Puntland wafti ka yimid, Jigjiga qolo ka timid, annagoo Kenya ka nimid, qolo ka timid muxuu ahay meesha la yidhaahdo Uganda, qolo South Africa ka timid, qolo Maraykanka ka timid baan isugu tagnay. Marka waxay muujisay oo ummaddii ay bartay waxay isu tahay. Sidaas daraaddeed baa dadkii markaad hadda kala hadasho, sidaba hadalka iyo ficilku waxaa ka saameyn badan ficilkaa ka saameyn badan. Haddii 100 muxaadaro loo jeediyo walaalaatiin la yidhaahdo, laakiin saameynta yeelan karto waxaa ka badan markuu baahan yahay markaad u timaado ood u gurmato ood wax la qabato, markaa wuxuu dareemayaa adoon waxba u sheegin inaad walaalkii tahay.
qofku dhibta markay haysato
Marka waa musiibo, laakiin dhan kale faa'iidooyin badan bay leedahay. Marka fiqigaana inay fahmaan. Waxaa kaleeto qeyb ka ahaa in aan iyada sidoo kale aan kaga hadlo masaa'ibtan dhacaysa. Sax, Ilaahay baa keenay, xikmana waa ku jirtaa, laakiin see looga hortagi karaa? Ma dhici kartaa in laga hortago? Waa su-aal isweydiin leh. Musiibo qadaran sideedaba Ilaahay tabaaraka watacaala uu qadaray, ma laga hortegi karaa? Ma la baajin karaa? Jawaabtu waa haa. Asbaab buu Ilaahay ku samaynaya, asbaab buu yaa ka jiyaa qoran, musiibadaasi way qoran tahay. Haddii asbaabta noocaas iyo noocaasa lala yimaadana way baaqan kartaa, haddaan asbaabta lala imaaninna ma baaqanayso, soo maa? Ayib, way dhacday. Markay dhacday lafteeda see loo maareyn karaa? See dhibkeeda loo yarayn karaa? Iyada lafteedu inaan saameynta ay leedahay bulshada ku leedahay see loo yareyn karaa, ka hortageeda iyo markay dhacdo saameynteeda in la maareeyo, saameynteeda la yareeyo.
saameynta ay leedahay.
Waxaasoo dhan baan rabnay inaan qaab ta'siil sharci ah inaan u sameyno insha Allah taala. Marka qodobkaasay ku saabsanay, koox gooniya kuma saabsanayn.
Waayahay, falcelin xoog leh ayay keentay muxaadaradii aad qaban lahayd. Maxaa qaldanaa oo culimada kala aragti duwanaanshaha dhex keenay?
Hadda masalada muxaadarada hadda aan ka hadlay, musiibo Ilaahay baa keena. Hadduu keenan xikmad baa ku jirta, in la fahmana waa laga maarmaan. Masaa'ibtan asbaabta keenaysa sidaynu uga hortegi lahayn ama ku daaweyn lahayn inaynu fahnana waa laga maarmaan. Ninka ay dhibtay iyo cidda ay intaasi dhibayso ma garan karo iyo meesha khilaafkeedu ka imaan karayo. Yani kulligeed waa musallamaad, wax alla wixii culimo iyo caamo iyo aqoon-yahan iyo kulli waa mabaadi muxuu ahaayey wada musallam oo aan khilaaf ku jirin waay. Masaladan muxaadaradan wax ka baxsan ay ka dhalatay. In khilaaf yimaado oo culimadu kala aragti bedelaato oo dadku kala aragti bedelaan, khilaafku sidiisaba waa iska tabiici, saan hore usoo sheegay. Ilahay wuxuu yihi walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka. In iskhilaafsan yihiin ka zuuli maayaan ilaa intuu Ilahay u naxariistay mooye. Khilaafku waa iska jirayaa, laakiin waxay u baahan tahay khilaafku asbaab buu leeyahay, asbaabtiisa in la cidhiidhiyo. Khilaafku qaybuu leeyahay. Qayb waxaa jirta in laysku khilaafo marna ayna bannaanayn, mabaadida waaweyn ee diinta waaye, saxaabadii nebigu ku midaysnaayeen sal alla alay wasalam. Qaybina waa khilaaf iyadoo laisku khilaafsan yahay walaalo lagu ahaan karayo, oo masaa-ishii ay aimadii waaweynaa isku khilaafsanaayeen haddana walaalo ku ahaayeen. Bal adiga u fiirso, Imaamu Maalik wuxuu sheekh u ahaa Shaafici, masaa'il badan bay isku khilaafeen, laba madhab bay kala yeesheen, arday iyo sheekhna waa isu ahaayeen, walaalay ahaayeen, isku daba tukadoo isjecel bay ahaayeen. Imaamu Shaafici waxaa sidoo kale sheekh u ahaa Maxamed bin Xasan nin la yidhaahdo Imaam Abu Xaniifa uu sheekh u ahaa ayaa sheekh u ahaa. Masaa'il badan buu ku khilaafay, ruduud badan buu ku sameeyey, haddana walaalay ahaayeen. Alimaamu Axmed waxaa sheekh u ahaa Shaafici baa sheekh u ahaa, madhabka Xambaliga la yidhahduu leeyahay, haddana maca dalika walaalay ahaayeen Kuma kala tegin.
oo kuma kala tegayn.
Mid wuu qunuudahayey, midna ma qunuudayn. Mid bisinku kor u qaaday, mid kor uma qaadayn. Mid hilibka geela weysada wuu jabiyaa buu lahaa, mid wuxuu lahaa ma jabiyo, way isla tukanayeen. Mid wuxuu lahaa dumarka oo laystaabto, naag ajnabiga taabto weysada way jabisaa, mid wuxuu lahaa ma jabiso. Way wada tukanayeen, walaalay ahaayeen, way isjeclaayeen. Soo maa masaa-isha noocaas oo kale a marka khilaafkooda lama afjari karo. Ninkii is yidhaahda waan afjarahayaa oo tayda hala raacana, yani waxa weeye wax ma fahansanaa, ma la afjari karayo. Laakiin waxaa xadgudub ah ninka masaa-isha noocaas oo kale kaaga aragti bedelan inaad kula dagaasho oo aad ugu xadgudubto calashaani tayda soo raaca. Khaladku halkaasu ka jiraa. Saas daraaddeed waxaan leenahay waxaan o dhan waxaa lagaga bixi karayaa culimada in laysu yimaado, in la wada fadhiisto, ninkii wax tabaya ka kale u yimaado, la wada niqaasho si degan, wax la kala tirsanayo laysugu yimaado, wixii laysla fahmay laysku raacana okay, wixii laysku raaci waayo muxuu ahay laysku afgaran waayana haddii nin walba siduu Ilahay wax u fahansiiyey inuu goonidiisa u wato, laakiin aan ummadda mushkilo lagu abuurin. Waxaa jira waxyaala muqadas ah oo ninka culimada ah iyo caamada iyo siyaasiga iyo kulli in la ilaaliya ay tahay. Maxay tahay? Nabadgelyada ummadda, inaan ummadda qas la gelinin, soo maa, inaan ummadda nabadgelyadeeda khalkhal la gelinin, inaan midnimadeedii khalkhal la gelinin. Kulli qadayaadka muqadaska ah mas'alaan tirsanayaa oo wadaad ka tirsanaya yani ma saamaxayso in muxuu ahay, shareecaduna ma qabto, soo maa. Adig gooni waxaad u qabto u qab, ardadaadii xertaada u sheeg, cidda ku raacsan markaad la hadlayso u taqriiri, laakiin markay timaado masaalixda ummadda markaasi waxa weye waa inaad gadaal u istaagto, waa inaad ilaaliso intaad ilaalin karayso. Marka khilaafku iska macquul buu noqon karaa haddii la xallin karo, culimadu is arki karaanna waa fiican tahay. Haddii la xallin waayana waa inuusan meelahaa taabanin.
Adi ahaan diyaar ma u ahayd ama ma u tahay in aad qayb ka noqoto xalka ah, in aad si toosa inta isku aragtaan kala doodo mabaadi'da iyo waxa xalka uu yahay iyo waxa ay ka doodayaan?
Yaaba heli karaba, yaaba heli karaba in laysa soo hor fadhiisto oo wax la isfahansiiyo, waaba waxaan raadinaynaa. Xataa haddii la yidhaahdo caawa waa lasoo helaya, safarkayga waa baajinaya. Hadday culimadu yidhaahdaan waa diyaar, wadaadadii waa diyaar, wixii la tirsanayay baa laga wada hadlaya, diyaar baan waa soo dhaweynaynaa. Waana si yani wax waana dariiqada ugu fiican, waay dariiqada ugu fiican oo laisku fahmi karo.
Oon ummadda iyadoon buuq la gelinin oo qayle la gelinin oo laystuhmin oon laysku been abuuranin oo yani xal lagu gaari karo dariiqa isagaa waa.
Ama lagu kala tegin
Marka culimadanadii hore salafkuna waa samayn jireen, a'imadii way samayn jireen in masaajidka laysla baadho, si degan laysula fiiriyo, kitaabada laysula yimaado, iyadoo ilaahay dartiisa in wax la fahmo la doonayo.
kitaabada la iskula noqdo
Soo ma dariiqooyinka maalan hadda dariiqooyinka suufiyada waa soo marray, annaga waa ahaan jirnay, soo ma garan, annaga dariiqaan ahaan jirnay. Aniga dariiqada qaadiriyada weliba zeyliciyada baa lagu dariiqa siiyey, soo ma wax badan baan ka garanaya dariiqada. Haddana maca dalika in aan arrimo fara badan aan u arko inayna saxsanayn oo aan ka tagay ceeb ma ah, soo ma ninka weli ku jiro oo haystana inuu sidaa ku tagana waa dhici kartaa, in berri cilmi iyo wax u kordhaan oo isbeddel yimaadana waa suurtagal, soo saas maaha. Mar haddii arrintu sidaas tahay, in marka wax weeyaan mar walba salaamatu sadri lagu dadaalo, laabtaadu furan tahay, in niqaash ay u furan tahay, kulan u furan tahay. Sideedabana ruuxu wixiisa uu wato inuu saxsan yahay inuu khaldan yahay wuxuu ku gartaa markuu cidda khilaafsan la kulmo
oo hor fariisto.
oo hor fadhiisto. Laanno markaad keligaa tahay waxaaga waa ku wada saxsan yahay, soo maa bini aadamkana qumanihiisa qoorta ugu jira, laakiin waxaagu inuu wax ka khaldan yahay, inuu saxsan yahay, inuu kulli wada sax waxaa la gartaa markaad hesho ruux kaa ra'yi bedelan oo masaa-ishan kula fiiriya oo kaala niqaasha. Waxaa kuu soo bixi kara war waxaad wadatay ama sax buu kuu noqon, ama waxaa kuu soo bixi kara jawaanib badan ood ku khaldanayd. Marka waa soo dhaweynayna culimadu inay is arkaan, in la wada niqaasho, in la kulmo, aad baan u soo dhaweynayna.
Waayahay, mowduuca iyagaan dib ugu laabanaynaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, maadaama khudbadii aada dooneysay ama muxaadaradii aada dooneysay ee aada rabtay inaad ku qabato magaalada Muqdisho ku salaysnayd waxa soo celcelin kara musiibooyinka dabiiciga ah, waxaan rabnaa anoo adoo fursadan telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku siiyey dadka Soomaaliyeed uga faa'iideynaya in aad bal sharaxaad guud naga siiso waxaa keeni kara musiibo, maxaa keeni kara, seese looga gudbi karaa oo dadka Soomaaliyeed wixii dhacay wax uga baran karaan.
Masaa'ibta si duuduuban waxaa u keena horta Ilaahay baa keena tabaaraka wa tacaala. Waa ka qur-aanka Ilahay inoogu sheegay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala allahi yasiir. Wax kastoo masaa'ib dhacaysa dhulka iyo samada waa wax horay usii qornaa, Ilaahayna waa u fududahay wax walba inuu horay usii qoro. Ilaahay agtiisa way kasii qornayd, haddana sababay leedahay. Asbaabteeda marka lasoo duuduubo masaa'ibtan dhacaysaay bini aadanka khalad uu galay natiijo ka dhalatay waaye. Waana tan qur-aanku meelo badan ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaan fasaad dhacaya oo saxaraha magaalooyinka dhibka dhacayay waa waxay dadka gacantoodu kasbadeen buu Alle tabaaraka. Sababtu waa taas marka lasoo duuduubo ayadii baa marka wax weeyaan sii qaybsamaysa oo waxay noqonaysaa dulmi iyo xadgudub uu isku sameeyey isagu, mabaadi' khaldano uu qaatay, xuquuqdii Ilaahay uu ku xadgudbay, muxuu ahay qabyaaladana ka mida, qaybsanaantana ka mida, waxaa ka mida maalan dhiiggan daatay ee ilaa hadda qubanayaa ka mida oo muxaramka ah, waxaa ka mida cirdiga iyo sharafka lagu xadgudbayaa ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaayey aflagaadada ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaayey burburkan systemkii isku hayay ummadda ee danihiisa ilaalinhay la burburiyey baa ka mida, haa, oo wixii dhib ah ka hortegi laha. Waxaasoo dhan marka waa asbaab isugu imaanaysa macaasi isugu imaanaysa waaye, waa dunuub la galay oo Ilaahay laga galay natiijo ka dhalatay waaye. Haddana sidaa markii la yidhaahdo Allah tabaaraka wa tacaala xikmad buu ka leeyahay oo ruuxa ummadda musiibada lagu ridayey mar weeyaane horta waxaa la doonayaa inay wax fahmaan oo soo noqdaan, lacallahum yarjicuun, inay wixii ka soo noqdaan. Waa ka aayadda fii suurati Tawba sidoo kale ku jirta alla lahaa: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Sanadkii mar mise laba goor inaan imtixaanayno haddana ayna soo noqonaynin, waxna fahmaynin, soo maa ayna toobad keenayn. Marka muxuu ahaayey alla wuxuu rabaa inuu addoommada baraarujiyo. Khalad bay galeen, khaladkii kumayna baraarug, kamayna soo noqonin, Marka in la dharbaaxo waay, soo maa? Waa in la dharbaaxo, waxoogaa la yara yani waa weye la yara qandhuufto, bimacnaa waxa waa khaldantihiin waay, soo noqda, ha meel xun baad kusii socotaan. Waa qodob. Xikmadda kale ku jirta waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka watacaala ee inuu ummaddan dembi dhaaf uga dhigo. Soomada garan, iyadu kasbatay oo sabab u ahayd oo dhibkan iyadu sabab u ahayd ayaa haddana Ilaahay tabaaraka watacaala ugu dembi dhaafaya, oo almasaa'ib mukafiraat Ilahay fadligiisa waaye. Yani waxa weeye dunuub fara badan oo uusan ruuxu yani wax weeyaan si kale aan looga dhaafeen baa loogu dhaafaya masaa'ibta, cudurrada, masaa'ibta caamka, midda khaaska, waa dembi dhaaf, waa imtixaan Ilaahay addoommadiisa ku kala saaraya. Aakhare waxaa laga yaabaa ruuxu dunuubtu galay oo loo cadaabi lahaa cuquubadii aakhare ee cadaabka ahayd inta lasoo hormariyey intii aakhare lagu cadaabi lahaa in adduunka laga goynayo, oo musiibadani ay naxariisba tahay dhankaa marka laga fiiriyo ayaa ku jirta. Marka xikam Ilaahay oo fara badan baa ku jira. See looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa Allah wuxuu ina siiyey asbaab wiqaaya. Masaa'ibta waxaa ka mid a waxyaalaha lagaga hortago ducadaa ka mida, waxaa ka mida Ilaahay taacadiisaa ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaayey asbaabta maadiga ee lagaga hortago in la qaato. Maalan waxaa jira abaaraa dhaca. Abaarihii markay dhacaan bini aadamku waa ka diyaar garoobi karaa, waxbuu kaydsan karaa. Soo saas maa qisadii Nabiyullahi Yuusuf caleyhi wacala nabiyina salaatu wasalaam, dowladdii gaalada ahayd markuu xabsiga galay oo riyadii boqorka loo keenay, waa kii fasiray, waa kii ku fasiray 7 sano waxaa soo socda barwaaqo ah, 7daa sano ee barwaaqadee soo socota 7 sano oo abaaraa ka dambayn doonta, 7da abaarta waxaad cuni doontaan kaydkii aada dhigateen 7da barwaaqada ah. Marka bini aadamku inuu yeesho ka hortag, soo maa? Fatahaadaa dhaca, fatahaadihii waa musiibo imaanaysa, laakiin hadduusan biniaadamka asbaabtii qaadanin iyo ka hortagii iyo markay dhacdo sidii loo maarayn lahaa, ayadana sidoo kale waa khalad isagu uu galay oo masaa'ibtii. Marka sidee looga hortagaa? Asbaabtaa loo qaataa, asbaabta macnawiga looga hortagaa oo Ilaahay tabaaraka watacaala inuusan keeninba oo na garab mariyo, sidee macnaha looga hortagi karayaa? Asbaabo noocaas oo kaleeto badanna waa jiraan, xikam fara badanna waa ku jiraan, asbaab keentana waa jirtaa. Marka inahaas baan kusoo duuduubi karaa, hadda muxaadaro dheer bay u baahan tahay laakiin.
Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo wada islaam ah, maxaan ka baran karnaa musiibooyinka dhacaya, seesi uga gudbi karnaa?
Waxaan ka baran karnaa musiibooyinkan dhacaya, khaasatan haddaan nahay ummadda Soomaalida ah, kow masaa'ibtan caamka ah waxaan ka baran karnaa waxa la yidhaahdo horta iimaan baan ka siyaadsanaynaa, waa kow. Iimaan markaan ka siyaadsano kadibna waxaan ka baran karnaa sidaan isugu baahannahay, sida aan isugu baahannahay. Haa, oo ruuxu walaalkii markuu colaadsado oo la dagaalamo oo eriyo oo iska fogeeyo oo musiibadu ku timaado, waa garab la-aan. Ilaan isaga wadaadkiisii u gargaari lahaa colaadsaday oo eriyey, soo maa? Sidaas daraaddeed masaa'ibtani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aada walaalkaa u baahan tahay, walaalkaa inaad u baahan tahay, dariskaaga inaad u baahan tahay, inaad u baahan tahay markay xaalad kugu timaado inaad walaalkaa garabsato. Waa qodob. Waataan hadda kuu sheegay markii dhow soo marnayo, walaalnimada bay soo saartaa, yani nuxurka ummaddan iyo waxay isu tahay iyo bay soo saartaa. Nabigeenuna sal alla alay wasalam waa kii sameeyey maalin maalmaha ka mida, waa kii niman reer Mudar ah oo aada uga muuqato diif badan iyo rafaad yaa u yimid nabiga sal alla alay wasalam, maryo yani waxa weye yani qaba oo rafaadsan. Nabigu sal lla alay slam waa ishayn waaye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wejigiisa baa isbedelay markuu arkay faqriga iyo baahidii nimankan haysata. Kadib saxaabadii buu soo kulmiyey, waa la hadlay nabigu sal alla alay wasalam, hal caawiya buu yihi, ninkii dirhami heli kara, diinaar heli kara, xoogaa maraa heli kara, xoogaa timir heli kara. Markii halkana dhar lasoo toobay, halkana raashin lasoo toobay, nabigu sal alla alay slam markaa wejigiisa baa farxay. Soo maaragtay? Yani wax weeye dadku marka masaa'ibtu waxay soo saartaa, yani mujtamaca nuxurkiisay soo saartaa iyo wuxuu isu yahay. Waa ka faa'iidaysan. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid ah ummaddani inaysan dowlad ka maarmin. Dowlad la-aan ummaddani ma dhaqmi karto. Soomada garan. Masaa'ibta qaarkood xilligii ay dowladdu jirtay Way dhici jireen, laakiin dowlad baa maarayn jirtay. Hadda webigan Shabeelloo kale wuu fatahi jiray, haddana maca daalika sidan uu hadda ummadda u galoo kale uma geli jirin, soo maa? Sababtu waxa weeyaan dowladdu wax badan bay webiga ka qaban jirtay. Marka dowlad la'aan iyo wakhtigan hadda la joogo waa musiibo, soo maa? Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay ummadda Soomaaliyeed ay ku dadaasho siday u soo celin lahayd sistamkii dowladnimo oy u wada garab istaagi lahayd. Maxaa yeelay waa lagu wada dhaqan yahay, ma garat? Waa lagu wada dhaqan yahay. Midka geela dhaqanaya ee baadiyaha joogaayay kama maarmo dowlad, kama maarmo. Mid magaalo degan oo beer qodanaya iska daa, mid ganacsanaya iska daa. Sidaas daraaddeed system iyo nidaam dalkan lagu kala dambeeyo, ummadda anfaca, xoolaheeda u maareeya, masaa'ibta muxuu ahay wax ka qabta, waa daruuro aan laga maarmin waayo. Arrintaana waan ka faa'iidaysanaynaa, soo ma ah? Oo haddii maanta ay dowlad xoog badani jiri lahayd oo muxuu ahaayey muddadii 30kii sane tagtay hadda dowlad ay dalkan ka dhisnaan lahayd, maanta uma baahateen in waxoogaa dadka laga soo ururiyey, kaalmo meelaha laga soo ururiyey yar yara in loola soo gurmado uma baahateen, soo ma? Marka iyadana waa waxyaalaha muhimkeen ka faa'iidaysanayno ayay ka mid tahay.
Ayada laftirkeeda waxaan rabnaa inaad nooga faa'iideyso ahmiyadda dowladnimada iyo waxa la wada leeyahay ee sharciye ah ee dad u dhexeeya, muhiimadda ay leedahay iyo laftirkeeda maqalka iyo in lagu kala warqaato ulul amarka adeecidiisa. Waxaan rabnaa inaad dadka laftirkooda sharaxaad ka siiso, uga faa'iideyso fursadaas.
Allah tabaaraka watacaala siyaasadda sharciga ah, siyaasaddu sideedaba midna waa mid shareecada waafaqsan, midna waa shareecada siyaasad khilaafsan. Wax siyaasa sharciya la yidhaahdo Ilaahay laba aayadood buu ku ururiyey bay dhahaan culimmadu. Aayad waxay ku saabsan tahay dadka xilka haya iyo dowladda, aayadna waxay ku saabsan tahay ka hadlaysaa dadka raciyadda ah iyo mujtamaca iyo shacabka. Labada aayadood laba aayadood isku xiga waay. Mid waa aayadda hore Ilahay leeyahy tabaaraka watacaala, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanati ilaa ahliha. Madaxdii baa waxaa lagu leeyahay xilkan aada haysaan waa ammaano, ammaanadan ciddii iska lahayd u guta. Yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Kursigan aada ku fadhido adigu ma lihid, wakiil baad, milkiile ma tihid, laakiin wakiil baad. Ammaanadan ciddii iska lahayd waa shacabkan ood u haysaa. Waxaa la dareensiinayaa madaxda markii sidaa la leeyahay, kursigan sidaad rabtaan uguma tasarufi kartaan, saad doontaanna kama yeeli kartaan, waa ammaano agtiina taale loo baahan yahay in aad inta ugu badan ka dadaashaan. Sidaas daraaddeed baa shareecadu waxay leedahay ninka madaxda ah jagadu hay nooci doona ha ahaato, wixii hadiyad ah ee ku soo gala jagada uu hayo magaceeda waa khayaano, soo maa? Waa khayaano. Waa kii ninka saxaabigaa diray sakada soo uruurinahay, sakadii buu keenay, wuxuu keenay buu laba u qaybiyey. Wuxuu yidhi intanna anigaa iska leh oo laisoo hadiyeeyey, intanna waa tii idinkaa la idiin soo dhiibay, oo dowladdii ku wada. Nabigu mimbarkuu fuulay sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi nin baan dirayaa, hawl u dirhayaa, markaasuu wuxuu leeyahy intan anaa leh, intanna idinkaa la idiin soo dhiibay. Haa, muu guriga hooyadii fadhiista buuhi in la siiyo bal hal arkay, waa iska soo qaaday buui. Sababta waxa weeye yani kursigani ma lihid, hadiyadanna waxay ku timid kursigay ku timid. Maanta kursiga haddii lagaa qaado banaanka lagu geeyo wax kuu keenay arki mayso, waxba lagula soo raadsan maayo. Waxaad ku fahamtay marka kursigaa iska leh hadiyaddan, kursigan ayaa iska lahaa, ummaddaa iska lahayd, adigu ma lihid, soo maa? Marka qodobka labaad ee la amray waxa weye an taxkumu bilcadli, ummadda inaa cadaalad ku maamushaan. Labada qodob waxaa la amray madaxda. Qodobka aayad shacabkana waxaa la amray aayadda ka dambeysa, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca. Waa meesha qaanuunkii waa, laanna ulil amriga iyo madaxda in la ateeco waxaa ka horeeya qaanuunkii lagu ateeci lahaa oo kii ilaahay ah, waa manhajkii iyo dastuurkii. Atiicu llah wa atiicu rasuula waay. Wa ulil amri minkumna markaasi waa madaxdii ummadda hogaaminaysay. Ummadda waxay xaq ugu leeyihiin wixii aan shareecada khilaafsanayn inay ku ateecaan. Taasina sunno meh, waa waajib sharci ah. In lagu khilaafana waa dembi. Waxyaalaha mubaaxaadka, waxyaalaha iska bannaan, wixii aan diin ka hor imaanaynin oo dhan. Labadaa markii la helo, hadday shacabkii iyo dowladdii iskhilaafaan, xalku muxuu yahay? Fain tanaasactum fii shayin Faruduuhu ila Allahi waarasuul. Waa isla aayadda dhexdeeda wa. Haddaad madaxdii iyo dowladdii iyo shacabkii wax isku qabataan, Ilahay rasuulkiisa usoo celiya. Waa qaanuunkii waay, sharcigii waay, haa, sharcigii Ilahay usoo celiya. Sharcigu wuxuu ka sarreeyaa dowladdana, wuu ka sarreeyaa shacabkana, wuu ka sarreeyaa. Waana meesha gaaladu hadda ay ka qaadatay suldaadka saddexda ah, soo maa? Suldada tashriic ay dhahaan oo baarlamaanka ay dhahaan, iyo suldada tanfiidiga ahoo madaxweynaha iyo wixii hoos yimaadiyo wasiirada, iyo suldada qadaaga la yidhaahdo, garsoorka. Saddexda waxaa ugu xoog badan oo ugu adag garsoorka ugu adag. Shareecada lafteedu saas waaye, soo ma? Shareecadu waxa weye garsoorku madaxweynahana waa ka adag yahay, dowladda inteeda kalena waa ka adag yahay, soo ma? Marka faruduuhu ila Allahi waarasuul waay. Marka siyaasa sharciya marka la yidhaahdo oo midda ay diinteennu ka hadlaysaa, bimacnaa wax weeyaan dowladduna xuquuq bay leedahay, shacabkuna xuquuq buu leeyahay. Khaladkuna wuxuu ka yimaadaa ama dowladda khadkeeda ka baxaysa ama shacabkiibaa khadkiisa ka baxaya. Laakiin hadduu qolo walba ay ilaaliso waxeeda, waxa weya shaki male mujtamacaasi waana hormaraya, waana liibaanaya adduunya aakhira.
Marka dadka Soomaaliyeed aragtidaada kaga aadan in nidaamka dowliga ah la wada dhowro, la isna adeeco, si looga gudbo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii aan hore usoo aragnay, maxaad kula qaadanaysaa arrintaas?
Ummadda Soomaaliyeed kama baxsana qaacida aan ka hadlahayay, kama baxsana. Waxay u baahan tahay horta kow iyadu wixii ay kala gashay inay Ilaahay u toobad keento. Meesha furaha xalku uu ka bilaabnaya kaa isagaa waay, inay ummaddani horta Ilahay bay khalad ka gashay, Ilaahayga ay khalad ka gashay ay toobad u keento, way tiraada Ilaah waa soo noqonay, si jamaaciya, si wada jir ah. Qodobka labaadi waxa weeye ummaddani markay Ilaahay usoo laabato in ay yacni midnimadii iyo walaalnimadii iyo isjacaylkii inay soo ceshato. Qodobka saddexaadna waxa weeye in nidaamka ka dhexeeya inay wada ilaashadaan. Ceebta ina haysataa waxay tahay nidaamka iyo sistamka waxaa laga fahansan yahay wax ka baxsan ummaddaba ayna shaqo ku lahayn. Ummaddu haddaynan fahmin inay iyadu leedahay sistamkan, dowladnimada iyadaa leh. Dowladnimadu madaxweynaha ma aha, dowladnimadu ra-iisul wasaaraha ma aha, dowladnimadu wasiirada ma aha, dowladnimadu waa sistamka dhisan waay. Sistamkaa dhisan ayaa maalinba nin imaanaya, waa ka tegayaa, ku kalaa imaanaya, waa ka tegaya, ku kalaa imaanaya, waa ku tegaya, lakiin sistamkii waa dhisan yahay. Bimacnaa inaynu kala fahan, ummadda Soomaaliya kala fahantay u baahan tahay sistamka adaa iskale, kan tegayana nacaybkiisa iyo jacaylkiisa sistamka ha u burburinin, ma garata? Sistamka garab istaag, sistamka ha dhismo. Xataa ninkaa maalinkaas ku fadhiyaay wuxuu dooni ha noqdo, ma garata? Mid baa fariid ah, mid baa aamin ah, mid baa ka kale ka fiican, soomaalka mid baa ka wadanisan, mid baa muxuu xagga diinta kaga fiican. Laakiin waxa weeye sistamkii inuu dhismahayaa muhima, maalinba wax ku biirahayaan, isbedelahayo, horay u socdo, kaasaa muhima. Sistamka marka ummaddaa leh, ummaddu haddayna marka waardiyeysanin oyna ilaashanin oo iyadu dhisin oo iyadu owner ayna noqonin oo iyadu ina milkiyada yeelanin oo ay u aragto uun barnaamij rag ku shaqaysanayaan, iyaduna bannaanka ka daawanayso, wax soconaya maaha, soo maaha? Dowladnimadu iyo nidaamku waxa weeyaan ummaddaa iskale, sida Qur-aankuba sheegay, waa ammaano dadkani ay hayaan, wakiilna uga yihiin shacabka, wakiil uga yihiin, sida Qur-aanku ka cabiray. Marka adiga waxaagii haddaad dayacdo oo aad nin kale ku hadlayso oo tidhahdo maxaa iga galay, soo ma garan, maxaa iga galay, isagaa wata, waxba ma hagaagayaan. Waxaaga ilaasho, ilaali, wax ka dhis, wax ka hagaaji, ku dadaal, ka qasaya ka qabo, dadaalkaaga ku bixi. Waxaan hubaa maanta hadday ummadda Soomaaliyeed kulli istaagto in nidaamka iyo sistamka la xoojiyo, la dhiso, muddada ay kusoo noqon karto dowladnimadu way gaaban kartaa. Mar kasta oo aan annaga arrintaa fahamkeeda kadib dhacnana, waxaa dheeraan karaya muddada inay nidaamka iyo dowladnimadu soo socoto, waqti dheer buu qaadanaya. Marka waa daruuro wey, laga maarmaana waay.
Raadraac ayaad daawanaysaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad nagala socotaan. Waxaa barnaamijka noogu martay Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Waa kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu barnaamijka u huray. Mowduuca barnaamijkuna waa maxaa sababa ama soo celcelinta musiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka dhaca, iyo guud ahaan safarkiisii gudaha dalka Soomaaliya uu ku yimid oo Muqdisho nagula joogay baryahanba ayuu sheekhu nooga sheekeynayaa.
Qadadka teleefoonada ayaa inoo furan oo aada daawadayaal nagala soo qeybgeli kartaan. Haddii aan kusoo laabano mowduuceena, culimada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan fikirka xagjirnimada ama argagixisada Soomaaliya dhibaatada ku haya. Adigu aragtidaasi maxaad kala midaysan tahay culimada sidaa ku baaqaya, Sheekh Umul?
Fikir culimo maaha, waa fikir diineed. Qur-aanka kariimka inoo tilmaamay, axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sharaxday, waxayna ka cabireen ghuluwi wax la yidhaahdo, xad dhaaf. Diinta xuduud bay leedahay, marka xuduuddeeda markii la dhaafo, meesha xag jirnimo laga cabiro, xadgudub bay diintu ka cabirtaa. Marka waa mabda qur-aankuna diiday, sunnada nebiguna diiday sal alla alay wasalam. Nebiguna sal alla alay wasalam siyaabo badan buu u dhacaa. Dadka qaarkood mabaadida iimaanku xadgudubku ka galaa, dadka qaarkood cibaadaadku ka galaa, dadka qaarkood fikirku ka galaa, dadka qaar dadba meel buu ka galaa. Marka waxaa ugu daran midka caqiidada gala, waxaa ugu daran midka gala gaalaysiinta ummadda gala, midka uu gala dhiigga ummadda oo la daadiyo, kaasaa ugu daran. Waana kii nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam kooxdii ugu horreysay oo fikir ka gasha uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam dhulka korkiisa dad lagu laayo bay ugu shar badan yihiin. Meel alle meeshaad ku aragtaan ku laaya markuu nabiga, waa khawaarijtii waaye. Sababta loogu lahaa oo loo yidhi dhulka inta ku nool korkiisay ugu shar badan yihiin, waxay galeen laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa ayay diinta xaqdarro kaga saareen, oo weliba saxaabadii nebigu ka mid yihiin sal alla alay wasalam. Qodobka labaaday galeen oo kaga ka dhashay wuxuu ahaa inay dhiiggii ummadda bannaysteen. Labadaa qodob baa asaas u ah fikirkan, waana fikirkii nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka culimaduna fikirka unbay tabanidee markay leedahay afkaarta noocan waa in lala dagaalamo, dadkeedana waa in muxuu ahay meel looga soo wada jeedsado. Marka la leeyahay ma aha mabaadi ku dhisan hawo ama muxuu ahay ku dhisan waxa la yidhaahdo uun dowlad iska raac. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay u rumaysan yihiin dowladdaa soo jeedisay oo dowladdii baa la iskaga raacay oo wadaadadii dowladdii bay ku qasmeenoo maaha. Mabaadi diineed waay, soo maaha? Waa mabaadi diineed oo qur-aankii iyo sunnadii iyo hadyigii salafku taqriirinayaan waay, in ummaddan diinteedana loo nabadgeliyo, muxuu ahay dhiiggeedana loo nabadgeliyo. Gaalnimo marka laga yimaado, dembi ilaahay laga galo waxaa ugu weyn dhiig muslimu daadiso, wax ka weyn ma jiro. Kufriga iyadaa soo raaca. Marka qadaayaadka noocaas oo kaleeta ah ma aha culimada Soomaaliyeed keliya tee, taariikhda muslimiinta culimada muslimiinta oo dhan baa isku waafaqsan. Waa ijmaac aan wax khilaafa ku jirin waay afkaarta noocaasa in lala dagaalamo.
Waayahay, Soomaaliya sidee looga suulin karaa marka afkaartan xagjirnimo ee ku salaysan dilka iyo dhaca iyo gaalaysiinta ummadda walaalaha muslimiinta oo dhan?
Horta in laga zuuliyaayey juhdi badan bay u baahan tahay, dadaal badan bay u baahan tahay. Fikirkani mar hadduu abuurmo ma baaba'o. Kolba meel buu ka soo baxaa, kolba meel buu ka dhashaa, mudduu bakhtiyaa, markaasuu haddana mar kale meel ka kacaa, markaasuu wuxuun galabtaa, markaasuu haddana la bakhtiyaa, haddana meel kaluu ka soo kacaa. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam ilaa ka ugu dambeeya, waqtiyada ugu dambeeya xataa way gaadhayaan. Laakiin wax badan baa laga qaban karaa. Waxyaalaha laga qaban kara waxaa ka mid ah asbaabta wax looga qaban karayo ummadda in wax la baro, ummadda in diinta saxda la baro. Dad badan baa waxay moodayaan in diinta dadka la fahansiiyo inay keenayso in ay ku xadgudub galaan oo ay afkaartan qaataan. Waa cagsi waay. Ruux wax bartay oo diinta bartay oo akhristay oo tafsiirka akhristay oo xadiidka akhristay oo wax fahmay inuu afkaartaasi galaayo ma badna.
Waa ku adkaanaysaa.
Waa adkaanaysaa in lagu qanciyo dad muslimiina oo tukanaya oo cibaadaysta oo ilaahay rumaysan intaad isku qarxiso kadibna janno ku gal, way adag tahay ruux wax garanaya in lagu qanciyo. Laakiin ruux jaahiloon waxba u bilowneyn oo maskaxda wax lagaga akhriyay baa lagu fulin karaa barnaamijka noocaas oo kale ah. Saas daraaddeed Tallaalka ugu horreeya ummadda la tallaali karo, afkaarta laga tallaali karo, waa in wax la baro waayo. Culimaduna ay barto, jaanisna loo siiyo inay fikirka saxda ah ummadda la baro. Fikirkan wasatiga ah Qur-aanku ku tilmaamay, wasati ku tilmaamay, kadalika jacalnaakum ummatan wasata. Soo garan. Qodobka labaadi waxa weeye, waxyaale waxaa jira ay dhalinyarada iyo da'yarta iyo waxyaalahani ay u cuskanayaan oo ah dalka haddii fasaadku ku bato, dowladaha iyo sistamada jiraay hadday shareecadii Ilaahay iyo diinta dhaqankeedii haddii ay ka maqnaato, waa asbaabta abuurta weeye afkaarta xag jirka lagu yaqaano. Sababta waxa weeye, yani ruuxani ruuxna waa ruux daacad ah. Ruuxa daacadda waxaa u muuqanaya fasaad dalkii ka jira, yani wuxuu ahay dowladihii oo diintii Ilaahay tabaaraka watacaala iyo dhaqankeedii iyo shareecadii ka fogaaday xoogaa. Marka wixiina wax soo ka soo reynaya ma aha. Halkaasuu marka waxa bedelku xal kale raadin lahaa, waxaa usoo baxaya waxaan wax la fiirsan kara mehe, iyada qoryo qiiqi waa laisla turaa, isku qarxi. Marka xal waxaa qayb muhima ka ah inay ummaddani diinteeda usoo noqoto, in ummaddan diinteeda lagu dhaqo, in lagu xaliyo, in sababtii uu qabsanahayay ninkan xumaandoonka in la zuuliyo. Soma garan ee wax ku khaldahayay cidina raalli kama aha, laakiin qaabka wax loo xalinayo wuxuusan helaynin oo fahamkiisa iyo diintu ayna gaadhsiinaynin lama garanaye. Haddii wax khaldamaan xataa sidii loo sixi lahaa isagu halkan uu ka abaaraya. Marka xalka qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waxbarashadaasaa ka mid, ummadda in wax la baro oo jahliga laga saaro ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a waa cuquubo Ilaahay keenay, cuquubo cuquubaadka ka mida waa ma garat. Cuquubaadkana waxaa lagu qaadaa, saan soo sheegnayba, toobad baa lagu qaadaa, wacyigelinta ummaddu inay ballaarato. Muxuu ahaayey, waxaa ka mid a in badanoo ka mida dhalinyarada hadda afkaartan qaadanaysahay, waxaa xaqiiqa in badan waxaa u keenaya duruuftooda nololeedba adag
Aad iyo aad oo looga faa'iideysanaya.
Looga faa'iideysanaya. Marka duruuftii nolosha haddii la islaaxin karo, wixii laga islaaxin karo in la islaaxiyo qayb bay ka tahay. Sooma garan. Marka asbaab badan baa jiri karaysa wixii lagu xallin karayo oo wax lagaga qaban karayo. Ilaahay tabaaraka watacaala ummadda ha wada hanuuniya.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Umal, waxaad ka mid tahay culimada inta badan casharadooda baraha bulshada dadka Soomaaliyeed aada ugala socdaan iyo qeyb diiniga ah iyo casharada ay bixinayaan. Diyaar ma u tihiin, maadaama aad tihiin dadkii Soomaaliyeed culimadii ay lahaayeen ee maanta xagga diinta u sharaxayay, in aad dhalinyarada Al-Shabaab maanta ay marin habaabiyeen, kuwa wax marin habaabinaya? Waxaa la arkaa Soomaaliya dhalinyaro qof waxay u dilayaan aana aqoonin, qofkaasna waxa uu dhimanaya uusa aqoonin asiga laftirkiisii. Kuwa marka afkaartan xagjirnimo Soomaaliya uga faa'iidaystay dhalinyarada inay ku marin habaabiyaan, diyaar ma u tihiin inaad kala doodaan? War dadkan waxa aad u gaalaysiineysaan inaad kala doodnaan diyaar u nahay ma leedihiino, maadaama culimadii dadka Soomaaliyeed idinku aad tihiin?
Jawaabtu si fudud waa haa, haddii la heli karo. Haddana ma ahayne sidaan maanta xafladdii kaga warramayay, 10 sano ka hor ayay culimada Soomaaliyeed codsadeen oo hoggaanka ururka ay ka codsadeen, oo markaa ninkii dhintay baa joogay, in masaa-ishan iyo qadaayaadkan dood laga galo. Anigaa u tegay, xataa dood kala galay masaa-isha qaarkood. Marka haddii la heli karo, wayna dhacday xataa calaa mustawa caalam alislaami, afkaartan dad badanoo rumaysnaa hadday jaanis culimadii u heleen, waxyaalo badan lagala hadlay, qaar badan baa ka noqday. Bal raggii ugu waaweynaayee afkaartan qori jiray, tandiirin jiray, adilada u raadin jiray, ee qaar badanoo ka mid ah Ilaahay sabab uga dhigna wixii ka noqdaan, waa markay heleen dad muxuu ahay culimaa oo aqoon leh oo wixii u dulqaato, la bisleeyo, la niqaasho. Oo marka haddii la heli karo, iyaga laga heli karayo, ma garata, culimada Soomaaliyeed waa diyaar
inay doorka inta kasoo bixisaan la fadhiisataan.
in lala Fadhiisto, in lala fadhiisto, lala niqaasho, loo sabro, wax laystusaaleeyo, waxay ku dhegan yihiin la arko, ma garata, diyaar baa loo yahay 100%. Laakiin ma la heli karaa baa su-aashu tahay, suurtagal ma tahay?
Hadda ayaga marka maxaad ugu baaqaysaa dadkaasi ayaga dadka ajaanibta ahi ayagu ay u baaqeen dalka Soomaaliya inay keenaanoo Ka garab dagaalamo markaan ka nimaadno kuwa Soomaaliyeed ee laftirkooda lunsan ee afkaartan dadka weli ku gaalaysiinaya, maxaad ugu baaqaysaa fursadda?
Horta waxaan ugu baaqayaa haddii aada wax isfahansiiseen, walow laga yaabo ajendayaal kaloo fara badan inay ku jiraan meesha, haddana inta ay diinka tahay, wixii ay diinka tahay, diintu nina uma xidhnee, waana laga da'wen yahay, waana laga aqoon badan yahay. Diintana keligaa dadaalkeeda ma qabtida, in badan baa kaaga dadaal badan oo in badan baa kaaga daacadsan. Waxaana khalada sideedaba inaad iska dhaadhiciso diinta cid kaaga daacadsanna ma jirto, cid kaa taqaanana ma jirto, cid kaaga waayo aragsanna ma jirto. Waa quruurkii iyo isla weynidii uu nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay afkaartan xadgudubka ku salaysan. Nebigu wuxuu ku sheegay dadkeeda, idinkuna waad la cajabaysaan, iyaguna way iscajabinayaan. Marka iscajabintaasi waa halis, ma garat? Waddanka waxaa jooga culimo da-ah, 80 jira ah, 90 jira ah, waaweyn baa jooga, aqoon aada u ridan leh, dakaatiriya asaatidaa jooga, takhasusaad kala gedisan leh. Asalka inay daacad u yihiin diintooda asal ah. Inaad markaaba ku shaabadayso dowladaha ku shaqaysta, ummadaha ku shaqaysta, oo tuhmad dusha ka saarto, iyaduna sax ma ah, soo ma garan? Waxaan kadaati waxay u baahan tahay, waxaan ugu baaqayaa haddii waxan uu diin yahayna diinta ha lala arko, ha ogolaadin in lala fadhiisto, lala niqaasho. Hadduusan diin ahaynoo dee markaa ajenda uu yahay, raganimo iyo uun shaqayso uu yahay, ajendayaal kale yahayna, hade markaas waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Waqtigii ay afkaartani soo baxday, xilligii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa, oy meel isku urursadeen qolada khawaarijta ah, wuxuu u diray Cali Cabdillahi bn Cabaas buu u diray radia allahu tacala canhu ardaaha. Cabdullahi bn Cabaas wuu la dooday, masaa-ishay haysteen buu mid mid ula niqaashay. Mid markii uu ka gudbaba wuxuu leeyahay, taa ma ka qanacdeen? Haas. Tu kale loo gudbayaa, tanna ma ka qanacdeen? Haa. Tanna ma ka qanacdeen? Haa. 8000 meelaha inay ahayn bay riwaayad ku sheegaan, 4000 baa ka soo baxday munadarada doodaa keliya tuu Cabdullahi bn Cabaas la galay, 4000 baa ka soo baxday.
Oo ka
Kasoo tegay fikraddii, kasoo tulay, lanna waxa weye dadkan waa da'yar aan aqoon lahayn oo waayo arag ahayn oo si khaldan wax loo fahansiiyey.
wax si qaldan
Hadday marka jaanis u helaan inay saas daraaddeed ba hadda waxaan maqlay inay wax dhegaystaan looma ogola. Masalada u fiirso, inay afkaaro kale dhegaystaan looma ogola. Meelahay joogaan oo kaleeto waxay leeyihiin culimada wadanka lama dhegaysan karo. Bimacnaa maxay rabaan marka? Waxay rabaan ii xidhxidhnow,
Dhagool iyo
waxaan anigu kuu sheegan kugu program gareeya waxaan ahayn yuusan ku gelin. Wailaa haddii ummadda loo sii daayay inay culimada dhegaystaan,
wax fursado kale heli lahaayeen,
fursado kale heli lahayn, bini aadamkii wax kalaa kusoo dhici lahaa, wax isbedeli lahaa, soomada garan. Marka ayagana waxaan leeyahay, haddaad khayr doonaysaanoo waxani uu diin idinka yahayna, diyaar baa laydin yahay, kulan iyo niqaash iyo ogolaada. Hadduusan waxani diin ahaynoo hade uu adduunyo kale yahayna, hadda waxaan leeyahay Allah hanuuniyo.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka iyagaan soo gaaranay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, maadaama aadan dalka hadda deganeyn, doorkaaga ku aadan in ummadan dhibta ay ku jirto laga saaro muxuu yahay?
Ummaddani kolley hadda dee waktigan hadda la joogo waa wakti adduunkii oo dhan ba tuulo iska noqday, iclaamkana adduunkii isku xidhay. Marka in la wada joogo laazim ma ah. Marka ummadda tawjiiheeda iyo waxusheegideeda iyo waxbarideeda iyo masaalixdeeda guud ilaalinteeda, meel walboon joognaba waa u taagannahay. Wixii Ilaahay naga waafajiyo tabaaraka watacala, culimadaa u taagan baan qeyb ka nahay. Weliba waxaa Ilaahay fadligiisa iskuma ammaanayne, annaga dad hadda ku doonaya waxqabadkaas ummadda aan u hayno ku doonaya inay wax ku iibsadaan ama wax dhaafsadaan ma nihin. Walaa kursi baanaan ku doonaynin, walaa xoolaanaan ku doonaynin. Markaan hadda maalan madaxda la joogno oon la hadlayno, naseexaynayno, Masaalixda qaarkood ka wada hadlayno, ma nihin dad shaxaadaya, soo ma dad xoolo ka raba ma nihin, dad intay u yimaadeen jagooyin weydiisanayo oo le hebel ii dalacsii iyo wiilkaa shaqo iisii iyo dano kale uguma nimaadno, soo ma garan. Calalcagsi sidii yani dadka qaarkood oo fahamkoodu gaaban yahay sawiranayaan, haddiiba lagugu ag arko dowladdan iyo agteeda lagugu arko, waxaa lagu leeyahay kaarhkaa ka gubtay, soo ma garan. Yani culimadu wixii khayree jirana waa inay waxay kordhin karaan kordhiyaan, wixii shar ama xumaanay ummadda dhex yaalana waxay khafiifin karaan waa inay khafiifiyaan inta ay kari karaan buuna Ilahay ku addoonsaday.
Inay ka reebaan dadka aad iyo aad.
Marmar baa laga yaabaa systemka iyo dowladda jirtaay waxaad ka qaban karto inay aada u yartahay, intaa yartaad mukalaf ku tahay.
Way.
Mithaal yar haddaan halkaa ka bixiyo, waa masale muhima. Ninkii la dhihi jiray Najaashi, boqorkii xabashidu ahaa, wuu islaamay. Isagoo muslim ah buu wuxuu u talinayay dowlad krishtan ah oo boqorka ahaa, saasuu ku dhintay. Nebigu sal lla alay slam magaalada Madiina ayuu salaatuljanaaza hayb kaga tukaday, nin walaalkiinoo saalixa baa dhintay buu yidhi, soo ma garan.
Maasha Allah.
Muxuu madax ka yahay oo boqor ka yahay? Dowlad krishtan ah oo kaniisado oo nidaamkoodii waxoodii buu yuu boqor ka yahay.
Aad iyo aad. Oo nidaamkoodii wax dhan ku ilaalinaya.
Markay culimmadu ka hadlayaan waxay leeyihiin waxaa loogu cudur daaray intuu kari karay baa intaa ahay, wuxuu shar kari karay buu khafiifiyey, wuxuu maslaxa keeni karay oo ka mid tahay saxaabadii nebiga inuu ilaaliyey, ma garat. Waxaa ka mid ah nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, wuxuu ahaa wasiir buu ahaa dhaqaalaha iyo waxyaalahan qaabilsan, dowladduna gaalay ahayd, nebi buuna ahaa, wuxuu qaban karay buu hayey. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo qisada suuratu Kaafir ku timid, mu'min aali Fircawn baa la yidhahdaa. Dowladdii Fircoon iyo golaheedii sare inuu ku jiray baa ka muuqatay qisada daahirkeeda, wuu isqarinayay, soo ma garan. Markii uu Fircoon soo istaago yidhi mu'min waxaan dilayaa Muusaan dilayaa, wuu ishayn waayay. Muxuu ugu dhex jiray golaha sare dowladda Fircoon isagoo mu'min oo iimaankiisa qarsanaya, intuu kari karaa intaa ahayd. Markay hawshu faraha ka baxdayna wuu ishayn waayay, soo ma garan. Marka masalada muhimka waxa weeyaan inay ummaddu fahanto culimadan meeshan ka dhex muuqataay muhiimadeedu inaysan ahayn inay xoolo iyo jaga iyo hunguri iyo ama ay muxuu ahaaye, laakiin war waxaan yani dalka maslaxadiisa wixii shar ee la khafiifin karaan ha la khafiifiyo intuu dooni ha dhannaado, wixii maslaxe ee loo soo jeedi karaan ha la soo jeedo intay dooni ha dhannaado.
Oo dadka la isugu keeni karo.
Ruuxuna tabartiisu sidiisa mukalaf ku yahay.
Way. Maxaad ugu baaqaysaa fursadda adoo ka faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku wada daawanaya ood uga tegaysaa caawa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta dhammaanteen Ilaahay aan u toobad keenno tabaaraka wa tacaala, iyadaa furaha khayr oo dhan ah. Qodobka labaadeen ugu baaqaya waxay tahay midnimo iyo isjacayl iyo walaalnimadii hala soo celiyo. Qodobka saddexaanan ugu baaqaya wuxuu yahay diinta Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo muqadaska oo Ilaahay inagu karaameeyey, waa yani hawl aynu wada leenahay, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ilaashigeedu waa inaynu ku wada dadaallo, dowlad iyo shacabba. Diintu ma aha koox gooniya maleh, culima maleh, waa diin mu'miniin waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniiney buu Ilaahay leeyahay. Marka diinta in la ilaaliyo, akhlaaqda wanaagsan la ilaaliyo, in sidoo kaleeto ay ku dadaasho ummaddu inay nidaamka iyo dowladnimadeedii say u soo ceshan lahayd iyo inay yani ku dadaasho oo ay noqoto wax la wada ilaashado, lagu wada dadaalo.
Iyo systemka dhisan.
Maxaa yeelay meesha noogu daran way maanta. Mujtamac dowlad la-aan ah waa baylaha waaye, adduunkaasoo dhan baa ku wada cunaya, waa lagugu soo duulayaa, khayraadkaagiiba xataa adigu aad iska barrafaasanaanteeda lagu dayn maayo, dariskaan ku daynaynin, kuwa fog baan ku daynaynin, yacni baylaha baa tahay. Marka innagana inaan badbaadno, dalkuna badbaado, diintuna badbaado. Waxaan fiirsanay maalmo dhoweyd Soomaali fara badan oo kirishtaamowday oo inta la isu soo ururiyey ka hadlaya social mediaha ka hadlaysa oo leh muxuu ahay Ciisaana badbaadiyey, Ciisa Ilaahay muxuu ahay ilaah noo ah, Soomaali Ilaahay ha soo hanuuniyo. Xaggee Ilahay usoo hanuuninaya mataqaanaa? Meeshay leeyihiin Soomaali Ilaahay usoo hanuuniyo, bimacnaa inay Ciise ilaah ka dhigtaan waay calayhi salaam. Waxa maxaa keenay? Dalkanu intuu dowlad lahaayoo uu deganaa waa lagu guulaysan waayey inta la dhex galo in la kirishtaameeyo, naadir buu ahaa. Laakiin markii la burburiyey baa jaanis loo helay. Dal burbursan waa baylaha.
Diin iyo dal iyo khayraad iyo kulli baylaha waay. Saas daraaddeed waa daruura ummaddaasi inay nidaamka soo ceshato, nidaam xoog badan oo dowlad ah oo inay soo ceshato waa daruuro laga maarmaan.
Systemka dhisan ay wada dhowrtaan.
Systemka dhisan la wada ilaaliyo. Masaladu ayna noqon saan mar dhow soo tilmaamay, hebel oo necbahay baa jooga, hebel oon ku kacsanahay.